Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Frank Lampard, halyeygii naadiga Chelsea iyo mid ka mid a laacibiintii qadka dhexe ugu fiicnaa, kuwaasoo dhaliyaal ahaa. Sidee maya ku dhihi kartaa adigoo og inuu yahay goolalyaha taariikhiga ee kooxda Blues, golal dhan 211 gool, kadib markii magaciisa uu ku qoray xuruuf ka kooban dahab diiwaanka kubadda cagta, gaar ahaan Ingiriiska ka laacib ahaan? Waa kan maantana noo kashifaya awood oo cajiiba oo u bishaareynaysa waayo la mid ah ama ka fiican wixii uu xaqiijiyay oo guulo iyo koobaba gudaha roogga cagaaran. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa nolosha gaarka ah ee Frank Lampard, dhalashadiisii iyo barbaaristiisii, maxaa loogu naaneysaa kii buurna, sirta guushiisa ka tababaranimo, muxuu u diiday Real Madrid iyo Barcelona, kumaadaysigiisii kooxda Raja ee dalka Morocco, muxuu u necban yahay dadka reer Maraykan iyo Maraykankuba. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa muuqaalkan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Bariga magaalada London, gaar ahaan deegaanka Romford, ayuu ku dhashay Frank James Lampard 20-kii bishii Juun 1978-dii. Waxa uu ku barbaaray bartamaha qoys isboorti. Waalidkii Frank Richard George Lampard waxa uu ahaa laacib kubadda cagta iyo tababara caawiye kooxda West Ham ee wadanka England, saaxiibkiisa Harry Redknapp. Kan dambe sidoo kale waxaa u dhacday hooyada Lampard oo lagu magacaabo Patricia. Waxay ahayd guri joogto, laakiin waa ay geeriyootay sanadkii 2008-dii sababo ku aadan tabardarre natiijada xanuun ka haleelay sanbabada. Frank Lampard intii uu faraha nuugi jiray ayuu cishqi u hayay kubadda cagta, iyadoo uu ku fiicnaa waxbarashada. Haddana waxa uu ahaa mid mar waliba ku riyooda inuu noqdo laacib caalamiya. Sababa ku aadan qaraabanimada kulminaysa tababare Harry Redknapp, waxa uu waqtigiisa oo idinla qaadan jiray canugiisa Jamie Redknapp, laacibkii hore ee Liverpool iyo Tottenham, kaasoo Frank Lampard ka weyn 5 sano. Lampard ayaa ka sheegay inuu ahaa mid ka mid a sababaha keena inuu ku tacalluqo kubadda cagta. Waalidkii Frank Lampard waxa uu ahaa mid rumaysnaa mawhibadda canugiisa iyo awoodiisa. Sanadkii 1994-kii waxa uu timid fursad uu caawiye ugu noqonayo tababare Harry Redknapp kooxda West Ham ee wadanka England. Canugiisa Frank waxa uu geeyay akademiyadda kooxda halka canugan u jiray 16 sano. Halkaasi ayuu ka bilowday safarkiisa roogga cagaaran. Waqti ayuu la ciyaaray daayarada si khibrad ku filan uu soo kasbado. Waxaa amaah lagu siiyey kooxda Swansea City ka hor inta uusan kusoo laaban bishii Janaayo kooxda West Ham, taasoo uu la joogay safkeeda ilaa iyo sanadkii 2001-kii. Kadibna waxa uu wareegay Chelsea. Halkaasi wuxuu kusoo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, isagoo la qoray taariikhay ka buuxaan guulo, koobab iyo rikooro, halka uu noqday goolalyaha taariikhiga ee kooxda Blues, tiro dhan 211 gool. Markii da'diisa ay korortay, qisadiisu ay ka dhammaatay Stamford Bridge sanadkii 2014-kii si uu ugu wareego kooxda New York City ee wadanka Mareykanka, taasoo amaah ku siisay Manchester City, hor inta uusan kusoo laaban kooxda reer Mareykan oo uu safkeeda kabaha isaga siibin bishii Febraayo 2017-kii. Si ay noloshiisa shaqo u qabsato waddo gebi ahaanba ka duwan tii hore, waxa uu go'aansaday inuu noqdo tababare, isagoo macalin u noqday kooxda Derby County wadankaasi England bishii May sanadkii 2018-kii, si uu la soo bandhigo shaqo loo riyaaqay oo qarka u saartay inay usoo gudbaan wiilashiisa Premier League haddii aysan ku guuldaraysan lahayn kulankoodii kala saarista. Markii uu bilowday xilciyaareedkan oo uu soo laabtay si uu sare ugu qaado astaanta Chelsea mar kale, laakiin ka tababar ahaan. Mid ka mid a habeenada sanadkii 2001, intii uu joogay goob habeenkii lagu caweeyo oo ku.
Ku taalla magaalada London. Waxa uu bartay gabar Spanish oo lagu magacaabo Erin Rivers. Waxa uu ku dhacay jacaylkeeda, waana uu guursaday kadib cilaaqadooda oo socotay 7 sano. Intaasi kadib waxay isku dhaleen laba gabdhood, kuwaas oo kala ah Lina iyo Isla, ka hor inta aysan kala tegin sanadkii 2008-dii kadib markii ay soo kala dhex galeen khilaafaadyo badan. Waxaa la sheegaa Rivers in iyadoo ay dalbatay furiinka kadib markii ay ogaatay in Lampard uu khiyaanay. Sanadkii 2008-dii xidiga reer Ingiriis ayaa la galay cilaaqad jacaylo cusub gabar wariya TV ah oo Irishta waqooyi ka soo jeeda, taasoo lagu magacaabo Christine Lindley. Cilaaqadoodu waxay socotay 5 sano ka hor inta aysan go'aansan inay isguursadaan sanadkii 2015-kii. Sanadkii hore waxay dhaleen canugtoodii ugu horeysay iyo gabadha Lampard ee saddexaad ee Patricia Charlotte, kaasoo Lampard uu u doortay isagoo ku xusaya hooyadii geeriyootay ee Patricia. Hadal uu siiyey shabakada Sky Sport, Lampard waxa uu isagu ku kashifay inuu iska indhatiray dalabyo waaweyn oo camaaliqada Yurub kaga yimi intii uu bandhiga cajiiba la sameynayay kooxda Blues Chelsea. Isagoo ka hadlaya waxauu yidhi: "Markii aan laacib u ahaa kooxda Chelsea, naadiyo badan ayaa isku dayay inay la soo wareegaan sida Barcelona, Real Madrid iyo Inter Milan. Maskaxdeedu ma gelin marna inaan ogolaado wareegistooda. Waxaa jiray wadahadallo daha gadaashiisa, laakiin aad baan ugu faraxsanahay maxaa yeelay kama tegin Chelsea. Markaan eego waayahayga, waxaan ogaadaa in wax badan ay dhaafi lahaayeen haddii aan ka tegi lahaa Chelsea. Waa naadiga mar waliba aan dareemayo inay aada iigu dhowdahay." Bilowgii Lampard laacib ahaan markii uu joogay kooxda West Ham, waqti ayuu ku dhibaatooday, waxaana uu la kulmay eedeyn badan. Dadku idil waxay sheegayeen in kooxda koowaad uu kusoo gaaray fadliga saameynta waalidkii iyo xiriirka qaraabo ee kala dhexeeya Harry Redknapp, taasoo ka yeeshay qalad kasta uu galo laacibka in looga shakiyo natiijada inuu u qalmo ciyaarista kubadda cagta. Waxaana sii labalaabay mushkiladda Frank Lampard uu la dhibaatoonaya miisaankiisa oo zaa'id ahaa, waxaana looga dhex garanaya bartamaha jamaahiirta Hammers magacii Frankihii Buurna. Waxa uu dhex dabaalanayay eedeymahaasi waqti aan yarayn. Xitaa markii uu la kulmay jab cagtiisa intii uu joogay kooxda West Ham, ma helin garab istaag, bal waa lagu horinaya laguna tilmaamaya laacibkii daciifka ahaa ee dhaawacmay. Maalin kadib dhacdooyinkii 11-kii Sebtembar sanadkii 2001, taasoo matashay weeraro xoogan oo lagu qaaday wadanka Maraykanka, gaar ahaan xaruntii ganacsiga adduunka ee daarihii mataanaha ee New York iyo xaruntii wasaaradda gaashaandhigga, taasoo keentay in dad badan ay ku geeriyoodaan. Waa uu soo muuqday Frank Lampard isagoo cabsan dhinaca saddex saaxiibo oo Chelsea ah hoteelka caanka ee Heathrow ee London, waana uu baadilay islamarkaana ihaano u geystay dalxiisayaal Maraykan ah, kuna maadaystay dhibaatadooda, taasoo keentay in dad badan ay la yaabaan. Xidiga Ingiriiska wuxuu la kulmay wakhtigaasi weerar xoogan uga yimid dadweynaha reer Maraykan iyo qaar ka mida warbaahinta dalkiisa. Weli kama zuulin nacayb daran ay u hayaan qaar ka mida reer Maraykan, iyadoo weliba uu ka raaligeliya dhacdadaasi intii lagu guda jiray soo bandhigista ku biiristiisii ka laacib ahaan kooxda New York City ee wadanka Maraykanka. Waxaana uu yidhi: "Waqtigaasi ma doonayn inaan qofna xumeeyo ama xitaa Maraykanka. Aniga waan ka shallaynayaa dhacdadaasi. Waxaan ahaa canug dhallinyaro ah oo aan xasiloonayn." Maalmihiisii ugu dambeeyay ee Mourinho ee tababare uu ahaado kooxda Manchester United, wuxuu mushkilado la galay Faransiiska Paul Pogba, sida laga soo xigtay jariirada The Sun. Tababaraha Bortuqiiska ayaa mar la kulmay Paul Pogba, waxaana uu ka dalbaday inuu noqdo laacib raaca iyo joogteeya nidaamka kooxda gudaha iyo bannaanka garoonka sida laacibkiisii hore Frank Lampard. Si Pogba ugu jawaabay isagoo leh: "Lampard miyuu ku guulaystay koobka adduunka?" Geesta kale, cishqigii Special One uu hayay Lampardkii laacibka ah kama hor istaagin inuu dhaleeceyn u soo jeediyo Lampardka tababaraha. Hore ayuu u weeraray dariiqada qaab ciyaareedkiisa ee dishay kan dambe kadib guuldaradii Chelsea Manchester United ee afar gool bilowgii xilciyaareedkan iyo fursadsiinta wejiyada dhallinyarada. Waqtigaasi uu Lampard uu kusoo jawaabay hadallo ay ka mid ahaayeen: "Waxba igama gelin waxay leeyihiin kuwa kale, aniga wax badan ayaan rumaysanahay kooxdan." Weerarka Mourinho mar kale ayuu soo laabtay kadib guuldaradii Blues ee Liverpool. Waa uu hadlay Frank Lampard waqtigaasi isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay bandhiga wiilashiisa xitaa isagoo guuldaraystay. Si uu Mourinho uga soo hadlo umuurtu islamarkaana uu yidhaahdo: "Markaad bilowda inaad aqbasho guuldarrada keliya kooxdaadu in si wanaagsan ay u ciyaartay, waad la qabsan doontaa taasi. Waqtigaasi naadiyada waaweyn ma noqonayaan mid weyn."
Laacib ahaan wuxuu ku caanbaxay saddex dabaaldeg oo cajiiba kadib dhalinta goolashiisa. Waxaa ugu weyn in farihiisa cirka uu taago isagoo tilmaamaya samada, taasoo ugu hadiyeynayo hooyadii geeriyootay. Sidoo kale tilmaanta dayaxa ugu hadiyeynayo goolka gabadhiisa Lona, waxaana ay la macno tahay kelmadda Lona luqadda Spain dayaxa. Ima dabaaldegiisa kale ee waa shuminta astaanta Chelsea, kan ugu dambeeyase waa shuminta farantigiisa guurka si goolka ugu hadiyeeyo xaaskiisa. Muqaabilkeeda Frank Lampard waxa uu doortay shanta laacib ee qadka dhexe ugu adag ee ebid uu wajahay dhammaan waayihiisa kubadda cagta. Marka hore waxaa meesha sare kasoo istaagay Steven Gerrard, Yaya Toure, Roy Keane, Patrick Vieira iyo Paul Scholes. Ima kuwii ugu adkaayay guud ahaan caalamka kubadda cagta uu wajaho, waxa uu doortay saddexleydii Barcelona ee dahabiga ahaa, Xavi, Iniesta iyo Lionel Messi. Koobka naadiyada dunida ee lagu qabtay Morocco sanadkii 2013-kii, intii ay wajahayeen kooxda Atlético Mineiro, waxay isku dagaaleen laacibiinta Raja markii ciyaarta ay dhammaatay qaadashada kabaha xidiga Atlético Mineiro Ronaldinho si xusuus ay ugu xafitaan, waxaana Ronaldinho ku qasbanaaday isagoo cagacad oo kaba la-aana in garoonka uu ka baxo si Lampard uga hadlo wadadiisa maadaysiga, isagoo leh: "Ma fahmin sababta ku qasabtay laacibiinta Raja in dariiqadaasi ay u maraan. Ma garan qaabkaasi ka yeeshay Ronaldinho inuu bixiyo fanaanadiisa iyo kabihiisa isagoo aan kasoo horjeesan." Cadal lamid ayaan la kulmay markii ay dhammaatay ciyaarta kooxdeedii ku wajahaysay kooxda Corinthians ee Brazil isla tartanka xilciyaareedkii hore, laakiin ma sameynin wixii ay sameeyeen laacibiinta Raja. Waxay ku ekaadeen inay fanaanada ku qaataan tunelka ku geynaya qolka labiska. Lampard lafsadiisu wuxuu caalamka usoo bandhigay inuu leeyahay waxyaabo uu ku soocan yahay waqtigii uu joogay kooxda Derby County, laakiin iyadoo taasi ay jirto, dad badan ma saadaalin gulihiisa Chelsea sababa ku aadan duruufta adag ee kooxda maraysay, taasoo matashay bixitaanka xidiga koowaad ee Eden Hazard maslaxadda Malaki lagu daray ciqaabta xiritaanka suuqa, laakiin iyadoo loo dhow yahay kalabarka xilciyaareedka. Waa kan Lampard uu hogaaminaya Chelsea si ugu soo bandhigo asluub ciyaareed oo lagu raaxaysto iyo natiijooyin cajiiba. Dhammaan waxyaabahaasi waa lugaha mawaahiib cusub, weliba daayar sida Tomori, Mount iyo Abraham lagu daray dhinaca tayada iyo sirku adkaysi gadaasha guushaasi oo ay ugu muhiimsan tahay laasimid iyo inaan xayndaabka laga tallaabin oo uu ku fardi yeelay kooxdiisa. Waxa uu dhigay liis ka mamnuucaya waxyaabaha aan loo dhowaan karin laacibiintiisa iyo aqoonsiga ciqaabta uu mutaysanayo qofka jebiyey shuruudahaasi. Liiskaasi waxyaabihii ku jiray waxaa ka mid ahaa inuu bixinayo laacibka kasoo daha ballanta tababarka lacag dhan 2500 oo giniga starliinka. 1000 gini waxaa bixin doona qofkii mobilkiisa uu kusoo dhaco gudaha shirka ama waqtiga qadada, isla qiimahaasi qofkii kasoo daaha waqtiga loogu talagalay saalada ciyaaraha. 5000 oo giniga starliinka qofkii khilaafo ku laabashada baska kooxda kadib kulamada idin la-aan. Intaa iyo kuwa kale oo muujinaya in Lampard uu yahay magac weyn, islamarkaana uu doonayo magac kale oo caalamka kubadda cagta wax badan ka samayn kara ka tababar ahaan, kadib markii uu xaqiijiyey waxyaabahaasi markii uu laacib ahaa. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.